Anigu dantayda horta cidii sheegi mayso, anigaa og. Deni hadduu danaysanayo iyo muxuu ahaayey iyo Firdhiye, xaq bay u leeyihiin inay danaystaan. Laakiin mawduuca aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, Firdhiya Muqdisho tegey ayaa qayladan iyo cabaadkan oo dhan keentay.
Cidiba cabaadi mayso.
SSC SSC ya.
Cidiba cabaadi mayso.
Soo kuwan cabaadaya maaha adigo.
Adigu cabaad kuu baxaya
kan kan kule abt kan maqal horta dee. Hadalka anaa wata, ha iga dhexgelin.
Adigu cabaad kuu baxaya, annaga noo bixi maayo, kama baa noo baxaya.
Wallahi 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 janaan jooga inaad gacli anigu wiil waxaan ahay wiil Kibray baan hayaa.
Ha iga dhexgeline kan. Horta mid baan kuu sheegayaa, Baabullah. Baabullah, mid baan kuu sheegayaa horta. Siyaasaddan aad wadaan qoladiinan Garxajis iyo Deni horta wax soconaya maaha. Isaga mid baan odhanaya, idinkana mid baan idin odhanaya.
Qolada Garxajis waxaa ma wadee Somaliland
Imaqal de horta, imaqal de, ciran sheegayaae.
Haa dee anigu reer baan ahay.
Horta mid baan idin oranayaa, horta mid baan idin oranayaa. Horta Dhulbahante iyo Majeerteen, Dhulbahanta idiin dhow haddaad caqli leedihiin ood siyaasad ka hadlaysaan. Dhulbahante iyo Warsangeli baa xuduud idinla leh. Haddaad wax noqonaysaanna iyagaad wax ku noqonaysaan. Laakiin Deni baa wax idiin samaynaya. Wixii aad Soomaaliya oo dhan uga cararteen horta Majeerteen bay ahayd iyo siyaasadda Majeerteen. Haddaan runta idiin sheego, Dhulbahantena waa kii shalay markaad ishaysateen, haddaad abaal leedihiin Garxajisow, aad ishaysateen muxuu ahaayey ina Cigaal, waa kuwii hubka iyo zaadka idiin keenayay. Abalayaal baa tihiin. Markaad qabsateen aad tiraaheen Sugdee, maxaad abaal samayseen idinku?
Madihine dee waan ku leeyahay waan siinaa.
Waxba ma samayne. Markaad qabsateen
Baasha reer ha ka dhigina dee siyaasadda Soomaaliya ka socota sheeg baan ku.
Dee imaqal de horta Soomaaliya waxba kaama gelin, adigu gooni goosid baa tahay, meel baad istaagtay.
Xaggeed aniga reer Dee maya May may.
Dee xuduudkii soo gal, eeg inaad waxaad falanqayn kartaa.
Dee kaama yeeli.
Imaqal dee.
War xuduudkii Raggii joogay baan saynaayay, dhegeyso dagaal ka dhacay.
Imaqal de horta. Imaqal horta waxaan ku sheegay, imaqal, waxaan ku sheegay in adeer markaad xuduudka soo geshid aad tidhaahdid Soomaali baan nahay.
Waa ninkani waa dood jixsanayday. Ninkani reer buu ka dhiganaya, meeshii reeruu ka dhigaya. Ana waxaan ku yidhi silsilad baa socota siyaasada.
Soodiga Firdhiye iyo SSC ka hadlaya.
Dee Soomaaliya ka hadlaya, Somaliland iyo baan ka hadlayaa in siyaasad.
Dee xadka soo gal aan kugula hadlay horta, xadka adigu soo gal.
Waar meeshii dagaal baa ka jiro, raggu waa isdilay. War balankan nacska.
Dee horta hay caayine.
Dee haddana maxaad ka hadlaysaa?
Meesha Meesha laba mid uun samey adigu ama xadka soo gal oo qaso oo kaalay la qaso ama adigoo debadda jooga oo Soomaali oo dhan nacay baad waxaad ku leedahay waxaan faragelinayaa.
Maxaan ku dhahdaa? Anigu waxaan samaynayaa aniga ii jirta. Horta waa aniga waxaan samaynayaa dee aniga ii jirta. Dee haddana aad waxba
Khaatuma, Khaatuma, mid baan kuu sheegaya, wallahi wallahi waa lagu qabanaya, gacan bir baa weli lagu qabanaya.
War waxaad sheegaysaa.
Eega eega halka ii sheego.
Wareedhe, waa lay tuuray Sultan Cabdi Maxamedow.
Haldoorna u yar, haldoorna u yar. Haldoorna u yar.
Baabulaahi, Baabulaahi, niyo su'aal ma weydiin karaa laba su'aalood?
Ilaa yar sugbay, anaa kaa soo horeeyey wax yar adoo mahadsan nin weynow. May maqlaysaa, caaqil?
War haddaad siyaasad ka doodi karaysaan way weydiin kartaan, haddii kale hadday reera tahay inaanu reera macayo.
May baa bulaa ku salaamaynaa stage.
May reere ma jiro, su'aal reere ma taalba.
Horta waan salaamayaa.
Ma taalba.
Ilaa runkaadi wax yaraan hadde caaqil, horta waa ku salaamaya Maxamedow, adiga iyo foomkaaga iyo martidaadaba waan salaamayaa. Anagu haddaanu SSC Khaatumo nahay, aanu siyaasaddii ku guulaysanay oo aanu dowlad goboleed noqonay rasmi ah, waa soo dhowaynaynaa walaalaha aanu ka adkaanay ee dagaalkii kaga adkaanay ee siyaasaddii kaga adkaanay. Waa soo dhowaynaynaa, soo dhowaada aanu idin leenahay. Wiil ninkaa dhallinyarada ah ee reer Puntland sheeganaya, aniga awowgee nin geel badan buu ahaayo. Geela waxa ninka geela dhexdiisa waxa la sagaarada laguma dhex dila baa. Haddaad sagaarada disho, ku dhex disho, geelaas waa gudhaya. Ninkaa golada arood baa ku karbaashaya golahan idoor, waxba ku oran maayo. Ninkaa dhalinyarada hooyadii baa isaaq leho maganta sheeganaya, waxba oran maayo. Maxamedow, siyaasaddii waa lagu kala adkaaday. 34 sano waxaad raadinaysaa ninka dhulka ku dhuftay waa ninkan haldoora reer Laascaanooda SSC Khaatumaa.
Maxamed, ninka Dhulbaante dood inaad aftiyo dood naga qabo, wiilka Dhulbaante baradho kulul baraa sheeganaya. Geli maayo wallahi, baana gelin golaha waxaa jooga abtiyaasha in gumad iyo xunka.
War hay, anagu aabbaan ku abtirsanaa, bari aakhiraan ku abtirsanaa hooyadiisii. Cabdirasaaqaa sheegaysana waxa weeye waa qoys baana qaraabana mudgal, waxba oran maayo. Nin adag baad gashay ninkana caaqil.
Waxa weeye adeerkay weeyaane, aniga adi ma doonna boowe.
Maya, dhibale inaadanu dhibale dee iga qali adaba. Ninkana caaqilow, 34 sano waxaad raadinayseen baad weydeen. 2 sanaanu ku helay ictiraafkii. Sida ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guuleed uu shalay Firriye isugu soo dhiibay, Baabulaahiyow, waa inaad soo dhiibtaa, waa inaad dowladnimada soo raacdaa.
Waa inaad midnimada soo raacdaa, waa inaad soo raacdaa, waa inaad waxaa la halka geedka weyn u dhaco bilaabuu raacaan. Dowlad baan ahay iyo qarab baan ahay iyo waxaasi Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa dhulka ku soo dhuftay. Marka waweylaa la gowraco, indhihiisa cirka ma arkaan. SSC Khaatumo oo dowladda waa in lagu soo biiraa, loona hambalyeeya. De anagu aroos baanu nahay, waa faraxsannahay, waxaan rabnaa in naloo hambalyeeyo oo naloo
Aroos baa nahay.
War Caaqil, waan ku salaamay.
Ma aroos baa?
Caaqil, waan ku salaamay. Inaad waan ku salaamay. Baabullahi waan salaamay.
Ma aroos baa tiin?
Yaa idin guursaday markaa?
Yaa idin guursaday maawi?
Wareedhe niyow, war bal meesha miyaa la kala horsanaya? Wareedhe Baabulaahiyow.
Yaa idin guursaday markaa?
Marka
Ma naga daayo. Maxaa tiri?
Baabulaahiyow. Yow Baabulaahiyow, adigu shalay nin qabiiliyaad ahayd oo adoo qabiil aan ku daawanayn oo le halkaasaan macnihii ma garanaysa oo dowladda Somaliland ee jirtay markaa ka soo horjeeday, goormaa Somaliland noqotay?
Dee walaal, waxaad noqday su-aasha imaad weydiin.
Haa, adoo qabiiliyaan kugu ogaa, nin qabiil baan kugu aqaanaa.
Weligay iyo Allahayba Somaliland waan ahaaye, maamulka markaa jira ayuumaan shacabkay ka qabanayey oo Dhulbaante ka qabanayey. Maxaa waxanima may dhaceen? Hadduu maalintiis kaga soo bixi lahaa, uu imaqli lahaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi, dowladdaan la hadlaayey. Laakiin weligayba Somaliland waan ahaa.
Saaxib, adeer ii haadi. Waxaa soo tuuranay ubaxa samafale.
Ha soo fuulin.
Maya, halkiisaas ku hadlay, adiga kulama hadlayo, fikrad dumar ka hadlayo.
May, hadduu kaasi soo fuulo waan degayaa, waayo awr doobyaya iyo doofaan meel kama wada cabbi karaan. Geel waa xaraga midhan. Marka haddaan nimankaan la fadhiyaayo, inanka reer Somaliland iyo nimankaas Daarood.
Anaa uga tegaya, anaa uga tegaya samlaandheeraha laandheeruhu dhalay, anaa uga tegaya.
May.
Soo saar, soo saar, waa la
Haddaad oga degtaa anna waa ka degayaa, waayo
Meel way bannaan tahay, meel way bannaan tahay.
Way bannaantay inaad.
Shalay waxaanu daawanaynay Baabulaahi oo yidhaahda halkaasaan midhacas kaaga dhufanayaa bob, markaasaa dacaysaa.
Waad dhegeysi inaad dhegeysi.
Ma garanaysaa oo nimankii Somalilantii iyo qabiilka
Horta walaal, aniga may maqlaysaa?
Oo Isaaq kala guraya oo qabiil qabiil u sheegaya marka daawan jirnay.
Horta aniga may maqlaysaa?
Maantana waxaa tahay dowlad baa sheeganaysaa, maxay tahay?
Walaal, Horta aniga may maqlaysaa?
Keebaa khaldan? Ah.
Anigu in adeerkay Muuse kursiga waan ku qabsanayaa, Kaaba Jeclo waan ku qabsanayaa, kaynin Samaronna waan ku qabsanayaa, kaynin ila yaalana waan ku qabsanayaa, Kaaraba waan ku qabsanayaa, laakiin xadkayga dee ma dhaafayo. Wixii qaldan ee dowladda Cirro wadana waa ka daynaya. Cirroo kula dagaalamaya arag wille iyo bille iyo tallaykaas. Waxaanu degaynaa bahal deewad. Markaa eeg, kursigayga iyo dee dadkayga iyo maamulkayga waadiga adigoo bartaa yaalla oo khaatimadaada ah aan doorashada qabsanayey, waxbay gamay qulmin. Iminkana siyaasadda socotuunbaa aniga hay qabsanine, siyaasadda socotuunbaa bahal wareegaa socotoo mawlidoo wax soo dhigay malaha garan maayo.
Ninkii shalay xukunka joogay aad ka soo horjeeday see kuu aaminaya oo Somaliland Muuse Bixi tolkii see kuu aaminayaan maanta adiga?
Dee sow in adeerkay maaha. Dee Kursigaan isku haysanay, in adeerkay maxaan ku sameeyey?
Kursiga macnihii hab
40 sannadood, 40 sannadood buu mucaarid ahaa Muuse. Wuu soo halgamay isaguba kursigan, aniguna kursigun baan isku haynay, wax kale iskumanaan hayn. Waana in adeerkay, mar kastana waa wada joogaynaa. Markaa ninka Puntland waa isku qaban kartaan kursi, siyaasadna waa isku qaban kartaan, waa wax iska dhacantay taasi. Laakiin dee meesha waxa yaalla intii aad ka taqaaniin way dhaaftay.
Dee Soodigan Waayo Baabulahi, Soodigan nagu haysta baa annaga ma jeertaan, tol baanu nahay, siyaasad baan isku haynaa, maxaad noo soo dhexgeli?
Silsilad baa ka socota. Kumaan soo dhex gelin, waxaan kuri siyaasad baa socotay, lama jeerteen. Nimankii ay sayeen baa gurigaaga yimi.
Soodigan salsalaaxay maaha, soodigan salsalaaxay, maxaa u salaaxaysaa?
Halkaas marka siyaasaddu. Dee dowladda federaalka Soomaaliya anigu ka hadlayay hadda. Majeerteen iyo Dhulbahante dhexdoodu ima qaado.
Su'aal baan qabaa.
Nin hadalka yaqaan baanahay. Waxaa kuri dowladda federaalka Soomaaliya ayaa timi Khaatumo State.
Wallaahi Baabullaahi, su-aasha hayda adeer.
Ku soco adeero.
Ninka Nin weyn baa su-aal weydiinaya.
Waa Mawlid, soo dhow.
Hal su-aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Inaad soo
Su-aasha waxay noqonaysaa, ninkaaga Dhulbahantow, in adeerka ninkaa ma jirteen ee abaalka kuu gala waa diiday, halkaad kale taagintina waanu aragnaa. Su-aashu waxay noqonaysaa dowladda Puntland
Waliba iyagaa ximeeyo nimankay sayeen u yeedhay dee.
U kaadi Baabullaahi, su-aashaan weydiiyey adeer, kaga baxayaa.
Baashan waa siyaasad. Waa taariikh.
Ninkaasaan su-aasha weydiinaya Dhulbahante, nin weyn baan weydiinaya. Su-aashu waxay noqonaysaa, Puntland wayna ognahay waa dowlad, waxay jirtaa baan u malanayaa malaha 27 sanay jirtaa.
Anaa uga jawaabaya, anaa uga jawaabna weyna.
U kaadi, Waa yahay.
Weliba waxaad ugu dartaa waa niman dowladda yaqaana.
Waa yahay. Sidaan ognahay, Puntland waa dowlad gaamurtay, soo jirayna, laga naasnuujiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hooyadii baa la odhan karaa
Axmed oo 60 sanaa jirnaa abti, 60 sano see wey calanka baan keenay.
Su-aashaan weydiinaya, u kaadi, u kaadi, su'aal baan weydiinaya.
Su'aasha anaa ka jawaabaya su'aasha.
Ii daaya su'aasha.
Calaalini, calaalini.
Waa yahay. Eeg, dowladda Puntland sidaan ognahay waqti badan bay shaqaynaysaa, ciidan bay leedahay, dastuur bay leedahay, xildhibaanay leedahay, wasiiray leedahay, dekeday leedahay. Dee waa dowladdaa shaqaynaysaa ee gaamurtay ee jirta 30 sano ku dhowaad bay jirtaa, ayay madax la sii gelaysaa. Hadda waxaad noo sheegtaa, ninkaagaa Dhulbahantow, tuulada Laascaanood baad adigu haysaa, sida dadku bay og yihiin. Ma Firdhiyo tuulada Laascaanood guddoomiye kaaba waxaad leedahay oo Xasan wato, intuu Xasan qaato Firdhiye iyo Laascaanood ayuu dowladdii Puntland intuu ka tago wuxuu dhaafsiisanayaa Laascaanood iyo Firdhiye. Waad mahadsantahay.
Ma kaaga jawaaba, ma kaaga jawaaba inaad dhegeyso.
Lama dhici karto.
Anigoo Dhulbahanta ah ayaa waxa aan ku kalsoonahay degaankayga iyo resourceskayga iyo dhulkayga ugu filaya. Adiguna adoo Majeerteena ayaad waxaad ka
Ukaadi, ukaadi. Yani ma waxaad leedahay dee ukaadi, ma waxaad leedahay dee waa kaaga haysidee, ma waxaad leedahay markaa Dee bal ukaadi hay.
Hadasha kuma jawaabini.
Ma jeerteen maa ninkan kula hadlaya? Waryaa, ninkan kula hadlaya ma jeerteen maa?
Yaa cudur Ma jeerteen baa kugu dhacay aabbaha hoose Dhulbaanti ku dhaw saaqa wey khaysi khaysi wey.
Ninkan kula hadlaya ma jeerteen maa? Waryaa hoy, ninku waa nin idoora, iska celi.
Aye, fiiri.
Anshaxa qolka hala ilaaliyo, caayda hala joojiyo.
Maya, fiiri.
Haa, niyo, qolka,
Inaade adoo idoora, sug sug, adoo idoora, adoo nin idoora, dhulkaaga iyo siyaasadaada iyo magacaagu way kugu filaan waayeen. Waxaad taagan tahay hartiha laygu soo daro qof aan noqde. Waxaad tahay hilib meel yaala oo lafahii u baahan, lafihii harti baa lafa kuu ah. Adigu harti la'aan.
Sodad imika sootaad hadda Khaatuma sheegaysa lahaa Dhulbahantaan haystaa la
Sug, sug, sug. Anoo Dhulbahantaa baan ku idhi waa maamul goboleedahay waa dowladda federaalka ku khasbay adoo Isaaqa dhulka inta aad degan tahay lixda degmo aad degan tahay.
Isaaq lagama hadlayo, maya, Isaaq lagama hadlayo. Su-aasha waxaan ku yidhi, adigoo Dhulbaantoo Laascaanood haya, tuulada Laascaanood haya.
Marka xabadda kugu
Su-aasha waa Isaaq lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo.
Aniga dhulkayga igu filan yahay.
U kaadi. Su-aasha eeg, si aan kuu weydiiyo uga jawaab inaad haddaad hayso jawaabta.
Dhegaysadee.
Ninkani wuxuu ku yidhi haldooro hadalka maad fahmine, inta dowladdii Puntland laga tago oo wuxuu ka hadlaya wadatashiga, madasha wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Wuxuu ku yidhi ma inta laga tago dowladda weyne dhowr iyo labaatanka sano jirtay ee muhiimka ah ee maamul goboleedka buuxa, inta laga tago ayaa guddoomiye Laascaanood keliya ka yimi la qaadanaya.
Waa ka jawaabaya, fiiri walaale. Horta dastuurka Maya, horta
Tan dhacdayba, sootan dhacdayba. Niyo caqli maxaa kugu dhacay? Soodiyan arkayaba dhacdayba.
Maya, horta dastuurka federaalka ma akhrideen?
Arbaabulla maxaa u turtay niyo? Ninkaasana su'aalo badan u haynay.
Maya, dastuurka federaalka horta ma akhrideen? Dastuurka federaalka qodobka 49aad farqadiisa B soo akhriya. Maamul goboleed marka la dhisayo waa inuu ku salaysan yahay xuduudihiisa iyo inta uu ka kooban yahay iyo inta uu gobol yahay. Waxaa samaynaya baarlamaanka guddi u saaraya, markaasaa la tirinayaa resourceskiisa, dadka ku nool inta uu leegyahay, markaasaa shahaado la siinaya. Horta maamul goboleed shahaado la siiyey oo la aqoonsan yahay oo shuruudihii buuxiyey horta Soomaaliya kamaba jiraba. Horta waa inaana dastuurka Soomaaliya akhridaa. Haddeer cutubka haddeer la bedelay waxa weye meesha laba gobol iyo badh ahayd, gobol iyo badh baa lagu bedelay.
Oo maamul goboleedkaan buuxin.
Maamul goboleed baarlamaanka Soomaaliya shahaado uu siiyey oo guddiga loo soo diray, oo xuduudihiisa la qeexay oo dadkiisa lasoo tiro koobay oo intuu ciidan leeyahay la ogaaday oo resourcesiisa la ogaaday, ilaa hadda lama gaadhin, weli heerka lama gaadhin, weli qaab dhismeedkii baa lagu muransan yahay. Marka maamul goboleed rasmiya oo aqoonsi la siiyo shahaado haysta kama jiro Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya akhriya, meel ma joogtaana kolay hoostaas Soomaaliya ka tiri xildhibaan ba tirsataane, dastuurka akhriya. Waxaan maqlaa Puntland
Dastuurka dowladda federaalka.
Maxamed, waxaad keentaa walaal niman doodi karaya. Eeg ninkani wuxuu ku yidhi
Dood maaha, dastuur miyaad ku hadli? Dastuurka akhri. Ma akhriya
Eeg haddaba ninkani wuxuu inaga dhaadhicinayaa imanka ma Soomaaliyaynu nahay.
Dastuurka laba jeer baa la bedelay wiilow. Maxaa ka hadlaysaa? Laba jeer baa la bedelay.
Ingiriiska ma inaan iman walaal, joog, maya, joog.
Dastuurka Soomaaliya baabula ma akhrida horta, maxaad igula doodeen?
Haaya dee walaal ii dhegayso, garaadkaagaaba garaadkaagii baaba lahaa. Ma gobolku inooma dhamma, Xamarna waanu tagnay, dabeedna waa in Puntland bar laga soo gooyaa aa ka wada degtaan, waa nimanaad toltiin.
Ah, wallahi waa calaa caliya wallahi abti.
Ah, bal hadeeg Ceeri Gaabo waxaad tidhi in bar ka soo goosta baa mar laydinku dagaalgeliyey guryaha in Naleeye Axmed ilmaabtayaashay iyo intay in hartiga kala degan yihiin way suurtoobi weyde. Waxa weeye meel wax lagu shaambadeeyey dee ma hayno. Dee dadkuna inaadeen haddii aad Mahdi Guuleed u haysato qof laba nin ka weyn waa ninu, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninu, ra'iisul wasaare waa ninu, ragga madaxdii waa ninu, adigoo kale weeye. Qofka dee caqli baa loo baahan yahay.
Baabulaayo.
Baa loo baahan yahay.
Baabulaayo, baabulaayo, dhegeyso horta. Annagu gobol ma nihin, saddex gobol baanu nahay. SC baan la leeyadaa, Sanaag iyo Sool iyo Cayn.
Imika anu Dee anuu iskama oran karo walaal.
Horta bal dhegeyso. De horta ina dhegeyso, annagu saddexdaa gobol baanu nahay. De horta anana dhegeyso, laba gobol waa labadii gobole Soomaaliya. Gobolka Caynna waa gobol samaysmay intii burburkii, ma garatay? Marka
May horta walaal waxaa anigu ma ogi.
Shuruudihii dee horta maya, madax aamustid inaad yarow. Annagu horta maamul goboleedkayaga waanu buuxinay, amnigayaga gacantaanu ku haynaa, shuruudahaanu ku buuxinayna waa taa aan aqoonsiga ku helnay. Aqoonsigaanu raadinayna midka adigu aad raadinaysa ma ahayna, mid aanu aan Soomaali dhexdeeda ka raadinay bay ahayd iyo dowladda federaalka inaan kursiga ku fadhiisano. Waanu ku fadhiisanay, hawsheedii way noo kala socotaa. Indhahaaga macallin kuu ah, wax kuu hadhay haba yaraatee ma jirto. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya kusoo dhaweynay aad ogeyd iyo dowladdiisii, annagii baa tagnay oo aad arkaysa maanta fadhiya inuu maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii qaranka la fadhiyey. Intaasiba waa shuruudihii ay maamul goboleedku lahaa oo hawshaasi way dhammaatay. Adigu shalay ciidagalaa saarneed iyo Garxajise, goormaa Somaliland noqotay? Adoo ciidagala una amaanayaan ku ogaa iyo Garxajise. Soomaalinimadaadu ma marka adeerkaa
Laba jeer baad igu celisay dee, dood baynu haynay.
Maya, maya, markii waa mashquulsanaa, ciyaal baan iskuul ka soo qaadayay, haddaan kuu fadhiistay. Adigu markii adeerkaa qabsaday xukunka miyaad Somaliland noqotay? Waa adigii shalay habeen iyo maalin social mediaha ka taagnaayee burburinayay, cagaha qabanaya, anaga cagaha noo hayay, adoo Garxajise. Goormaad adigu Somalilandnimadaadu ma marka adeerkaa fulaa?
Ma inaad Maydaan kaaga jawaabo.
Qoryo ninkaaga Horta cidagara iyo garxajis af kala baxniyo langaab xunka.
Horta niyo aan kaaga jawaabaya.
Ka ahayn.
Aan kaaga jawaabo. Simple.
Anigu markaa nimanka Isaaqee
Waa isu dee walaal, si yaroo simple horta.
Afka inuu ka hadlo.
Horta walaal, siyaasad baynu ka doodaynaa, ninkan ma jirtin, naga daa.
Magada de waxaan dabeecada muxuu ka
Reerahan waar niyo dee iga daa cayda ama
adigu anaa ku matalo, daaroodnimana kugu matalo, hartinimana kugu matalo, aamus.
Dee nin weyn mudgalan ka daayo.
Dee maya, ma idinka abtiba u tihiin, abtinimada si xamilo.
Waar niyo abtiga dadku waa isku wada abtiye.
Baashu cadaalad ha noqotee.
Qaarna ninka waa ninka
Qolada Isaaq waan arkaayee joogta, qolada Dhulbahatana waan arkaa, qolada Majeerteen, qolada Iscadmeeday. Baashu cadaalad ha noqotee, baashu afargees ha noqotee, inoo badiya.
Saacadkii ma hayno.
Baabulahi, su'aal ma ku weydiiyaan adeer?
Inaad
Ana su'aal baan weydiinaa Baabulahi kooban.
Eeg horta ninkaas su-aasha uga jawaabo.
Maxaa ka jawaabay marka?
Uga jawaabo markaateedana isoo gudbaan.
Ay inaadeero laba jeer baad igu celisay.
Jaamacow.
Ah.
Qolabaa tahay yaa qolabaa tahay adigu Jaamac ba sheegay.
Waa gumbuur isnabaya wey.
Waa Jaamac Cabdiraxmaan walaal, qolabaa tahay.
Ah, igu celi. Ah, Dhulbaanta alay khadka yara cuslaaday.
Haa, ma dhulbaan iguma soo gal Majeerteen baa kumoodaya.
Inaa ninkaas su-aasha inaad
Majata wax meel lagama jiraane.
Inaad horta siyaasaddan baashan wareegaysa ka sheekeyninay.
Badana.
Anaad igu soo celiso, waxaad ku tiri 15 mucaarad baan ahaa. Waa run, Cirana kuma noqon Somaliland. Raggii 91-kii waddanka qabsaday baan ku jiray oon anigu waan joogay, waana dalkaygii. Sida uu danay ooga helo kursiga kuwa kale Puntland ay tartamayaan ayaa halkana tartan ka jiray. Waddani iyo Kulmiye ay tartamayeen. Waddani baan taageersanaa. Wax kastoo mucaaridmadii ii geynaysa iyo hadal walba waan odhanayay. Kursi baanu kala riixanaynay, laakiin dee Muuse Ilmadeer baanu nay. Shalay tole Siiraayuu ka riixanayey, Daahir Riyaalu ka riixanayey, Cabdiraxmaan Tub buu ka riixanayey. Waa la iska riixdaa kursiga. Markaa dee waan ahay new Somaliland, dee waanan u dhashay, weliba raggii caasimadda ahaa ku dhashay baan ahay. Dee waxaan kuu sheegaya markaa kursiga imakadanna Cirana waa kan haysta, qaarunba isagaba ku qabsanaya.
Isaguna uu balaynaya, qaar kala qabsanaya. Markaa meesha nidaamkeeda caynkaas dee Somaliland kolba qolo ay mucaarid noqoto, Kulmiye
Baabku ma khaldana. Baabku hadalkiisu waa sax.
Haa, soo koobay.
Su-aasha aad weydiinaysaana waa taa uu isagu ka jawaabayo.
Dee haa, markaa inadeerkaya wax kasta isniraan haddaad i daawan jirtay anigu kursigun baan ku haystay.
Shalay waxaa isku haysteen Cirro. Baaba u yara kaadi. Baaba u yara kaadi. Shalay waxaa isku haystay ninka la yidhaahdo Muuse iyo Ciro oo laba nin oo ilmaadeena.
Shalayna waxaa isku haystay Siiraanye iyo waxaa isku haystay Muuse.
Iyo yara kaadi. Dantoodaa Garxajis buurta u saaraayeen. Nin kastoo Muuse ka soo horjeedana heshiis ayuu la gelayeen. Waxa loo socdayna waa kursigaa, haybtuna isma beddesho. Jawaabtii annaga aadna weydiinaysay adaa jeebkaaga kala soo baxay. Annaga iyo Majeerteen inaanu tol nahay, siyaasaduna isbedbedesho aadba waad ogtahay. Waxaanuna isku haynaana waa kursiga, anaa ku matalaya, anaa ku matalaya. Waxa laysku haystaana waa federaalka ayaa matalaya. Hadalka noo yara kaadiniyow. Harti anaa matalaya, anaa Daarood matalaya, wax kale aanu isku haynaana ma jirto.
Qolkaad leedahay cadaalada how qolkaad leedahay.
Hadda waad garatay.
Ku furata.
Nacayb iyo xuma.
Iguma foortayda waariidda ninka dhiyow.
Haye.
Yow nimanki dee waa idi sidee? War Maxamed Baasha xamil walaal caqli Maxamed de.
Waar miyow socayna rasaasta dhinaciisa waa hadale ku soco.
Aniyo ninkaa Majeerteen aanu ilmaadeerka nahay ee dhalashadu naga dhaxaysaa, anaa Harti matalaya iyo anaa matalaya u baanu isku haynaa. Midkii miisaaniyadda u soo qaadaya Harti iyo Daaro ama wax u soo siyaadinaya, kuwo hore aanu soo tijaabinay, haddeeroo annaga nala tijaabinayo, kuwo naga dambeeya, intaba way dhici doontaa. Jawaabuhu way isleeyihiin. Hadda waa garatay. Halkan shuruudaha aad ka hadlaysid ma buuxiseen? Buuxinayo, hay baanu ku buuxino. Niman Hartiyaanu nahay, Tog Dheer bari baanu degnaa, Sooloo dhan baanu degnaa oo 85% ama 95 ah. Sanaag baad waxaad ka degtaa Ceel Afweyn iyo qayb ka mid a Ceeri Gaabo ilaa bari. Nin Ilaahay dhulka ku yareeyey ma nihin, waana noo qaybsamaa haddaanu Harti nahay. Labada calan ee Puntland iyo Khaatumana waa isdhex suran yihiin. Ka doodid male oo nin kale oo iga shisheeya oo ciidagale iyo ama.